Reer Baxdo waa idiin nimid annagoo idinla qaybsanayna xaaladihii iyo duruufihii ugu dambeeyey ee ay reer Baxda ku sugnaayeen, oo runtii qaybna dhibaato ay argagixisadu u geysanayeen ay ahayd, qaybna guul geesiyaasha reer Baxda ay dhaliyeen ahayd. Dhammaan reer Baxdo waxaad dhigteen, waxaad qorteen taariikh aad Soomaali tusteen oo Galmudug tusteen in cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaalaystay iyo naftooda iyo maalkooda in la iska dhici karo ay u baahan tahay keliya kalsooni. Sida reer Baxdo dadkii Allahooda aaminsan, ku kalsoon inay xaq ku dirirayaanna og, cadowgaas aan waxba reebayn ee indhahala ee dadka naftooda, maalkooda iyo diintooda duulaanka ku ah in layska dhici karo, reer Baxdo waxaad u dhigteen taariikh baa u dhigteen. Runtii intaas iyo in lamid ahay doonayaan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah reer Baxdo u ammaano. Maalmo la dhibtoodo oo aad sharafkaaga iyo diinkaaga iyo dadnimadaada iyo maalkaaga difaacato waxay leeyihiin maalmo badan oo aad ku noolaato sharaf iyo karaamo iyo cizi. Waxaan rabaa halkan inaan runtii anoo ammaan badan u jeedinaya reer Baxdo, sidoo kale ciidamadii kala qayb galay jihaadkaas kala qayb galay ayagana halkaanaan ammaan uga jeedinayaa, oo ay ugu horreeyeen ciidamadii daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan. Haddaynaan reer Baxda salka dhigin oodnan adinku dhidhibada u aasin, ciidamadu waxaa ka mudan waa reer Baxdo. Iyagaa sababta lahaa lagu dhiiraday oo lagu dagaalamay oo lagu kalsoonaaday. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan ammaan uga jeediyo bulshada ku nool iyagana degmada Wisil oo runtii iyo agagaarkeeda, oo iyaguna runtii u soo jeestay inay cadowga argagixisada ah een waxba reebayn ay iska dhiciyaan. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso guddoomiyihii degmada Gaalkacyo oo jooga iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo runtii qayb libax ka qaatay, oo iyaguna mudan inaan halkaan uga jeedinno ammaan. Weliba aan ogahay inay u soo gurmadeen oo gacan siiyeen reer Baxda markii ay cadowga u soo duuleen. Sidaasoo kale inaan reer Wisilna ugu ammaano sida ay runtii dad badan uga duwan yihiin iyaguna, oo ay deegaankoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii inay difaacaan ay ugu talagaleen. Sidaasoo kalena ciidanka daraawiishta qaybta joogta sidaasoo kalena ammaanayaa oo la howlgasha oo hawshaas kaga qayb qaadata. Waxaan leenahay guud ahaan reer Galmudug, gacmaha isqabsada. Cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay Galmudug, sida aad ugu dhigteen casharada ugu dhigteen, Soomaalina u tusteen inay cadowgaana yihiin wax aan waxba reebayn, qolo kasta oo u sii jeesatana ay dullaysan doonaan. Meel laga yeelayo inay gadaal isu dhigtaahi ma jirto. Waxaa la soo gelayaa safka, waxaa la difaacayaa dalka, waxaa la difaacayaa diinta, waxaa la difaacayaa sharafka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha samafalka, saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta, gaar ahaan reer Galmudug, inay gacan ka geystaan oo gacan siiyaan dadka guud ahaan abaartu ay ku dhifatay dalka, gaar ahaanna ay cadowga argagixisadaah ay ugu dareen colaadaha iyo dhibaatada sida Baxdo in loo soo gurmado. Waxay mudan yihiin in gacan la siiyo, waxay mudan yihiin in loo soo gurmado.
Iyadoo markii horeba guud ahaan Soomaaliya abaare ku habsatay, waxaa u sii dheeriya cadowgaas colaadda iyo dhibaatada joogtada ah oo ay ku hayaan deegaanada guud ahaan Galmudug, gaar ahaan deegaanada hadda aan tilmaannay, in gurmad deg deg ah iyo run gacan muuqata laga geysto oo lala soo gaaro ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan uga digaynaa hay-adaha ama NGO-yada qaarkood isku daya dadka inay barakiciyaan ama intay deegaanadooda uga yeeraan meelo kalaan wax idinkugu keenaynaa ku yidhahdaan. Deegaankooda wax lagu keenaya, lagu caawinaya, laguna caawin karaa. Ciddii waxaa isku daydana kama shaqayn doonto Galmudug, kama howlgeli doonto. NGO kasta ama hay-ad kastoo isku dayda inay dadka meelo qaldan ama deegaankooda uga bixiso, ugu yeerto, halkaa lagu caawinayaa, halkaasaa lagu ay ku mudan yihiin in gacan lagu siiyo. Reer Baxdo waa wada joognaa, qaybaha kala duwan ee bulshadana waa iswaraysanaynaa, dhammaanna waa kulmaynaa, xaaladaha iyo duruufaha jirana waa wadaagaynaa. Waxaana idinkugu nimid inaan sidaa tihiin iyo hawshaa ku sugan tihiin iyo difaaca aad ku jirtaan aan idinla qaybsanno, idinla wadaagno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa wada ciidi doonnaa, waa idinla ciidaynaa, waa wada ciidi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan Ciid al Adxa waxaan leenahay dadku ha iscaawiyeen sidii horeba u ahaan jirtay ama ay shareecada Islaamka ay qabtay. Dadka masaakiinta ha laga farxiyo, ha la ciidsiiyo. Hadda ciiddii waxaa ku soo kordhay abaaraha iyo dhibaatada dalka ka dhacday. Marka dadka ciidda waxhaysta ha uga faa'iideeyeen abaaraha iyo dhibaatada dadka ku dhifteen. Yay meeshii dee xaafadahooda iyo lagula ciidi jiray, wuxuu kari karo oo ciidda ugu tala galay ha la qaybsado dhammaan inta u dhow ama inta duruufuhu hayaan ha la qaybsadeen, ha la wada ciido insha Allahu. Dadka reer Baxdo, sharaf ku ciida, sharaf ku ciida, adinkoo isdifaacdeen, deegaankiinni difaacateen, ku adkaysateen, sharaf iyo karaamo iyo cizi ku ciida insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan.